Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tirsiga taariikhduna waxay ku haasteysan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2019. Qodobada warka caawa daawa doontaana waxaa ka mid a: kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay ku dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka Masar, halkaasoo shirar uu kaga qeybgelayo. Xabsigii ugu weynaa Soomaaliya oo in muddaha dhismihiisa uu soconaya ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa sheegay in ay qaati ka taagan yihiin isticmaalka wadooyinka qaar ee gudaha caasimadda, iyagoo tilmaamay inay ku dhiban yihiin xirnaanshaha wadooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si kulul u cambaareeyey safarkii uu madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caawa ugu waaweyn. Goordhow hadduu Ebraale ka noqdo waxaad daawa doontaan iyagoo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan. Warar aan goordhow aanu helayno ayaa xaqiijinaya in kooxo hubaysan ay gudaha magaalada Muqdisho ay ku dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow lagu dilay meel ku dhow hoygiisa oo ku yaala degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Raggii hubaysna ee dilka geystay ayaa la sheegay in ay baxsadeen, sida ay dadka goobjoogayaasha ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Cismaan Cilmi Boqore ayaa ka mid ahaa xubnaha xisbiga UDP ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii kumeel gaarka ahaa lagu soo dhisay dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninkii ugu da-da weynaa ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Wixii arrimahaasi kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ebraali ka noqdo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray dalka Masar, halkaasoo uu ka qeybgelayo shirar ay madaxda Afrika iyo Midowga Yurub ay ku yeelan doonaan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana madaxda ugu sarreysa ee dalka Masar ay kusoo dhoweeyeen gudaha dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u ambabaxay dalka Masar ayaa ka qeybgalaya shir madaxeedka Afrika iyo Yurub ee ka soconaya islamarkaana lagu qaban doono magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa warbaahinta faahfaahin ka siinayay ujeedka safarka socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray wadankaasi Masar. Wararkeena kale oo daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona Cabdinaasir Seeraar Maax oo hore usoo noqday afhayeenkii Jubbaland ayaa si rasmi ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland si rasmi uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, isagoo noqonaya musharaxii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa inuu u taagan yahay jagada xilka madaxtinimada ah ee Somaliland. Balse Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka asluubta, isagoo sidoo kale si rasmi a xarigga uga jaray xabsi ugu weyn ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, Taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi goobjoog ahaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor inta uusan ka qaybgelin munaasabadda waxa uu si rasmi xarigga uga jaray dhismaha xabsiga ugu weyn ee Soomaaliya, kaasoo laga hirgeliyey gudaha xarunta taliska ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo gudaha xarunta taliska ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada asluubta ee maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidankaas.
Maantayto hadalkayna ma halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100% geer u mahad celinayna ra'iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtiga soo ciriiri ah ku soo sharfay ciidankan in uu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isugan. Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casirsan qaaradda Afrika oo maantay ra'iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka sokow u dabaaldegidda munaasabadaasi waxa uu sheegay in xukuumadda ay dadaal badan ku bixin doonto sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen ciidanka asluubta.
Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey uu ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliye ku-xigeenkii. In xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa, Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan le warbixintaasi noo diyaariyey. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in ay qaati ka taagan yihiin oo ay ku dhiban yihiin xirnaanshaha wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Mar qura ayaa saaka Muqdisho lagu waabariistay dhammaan waddooyinka oo xiran. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa la xadiday, waxaana shacabka caasimadda nolosha ay ku qasabtay inay cagta maalaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo duleedka Muqdisho ugu qaybgalayay munaasabad lagu xusayay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa loo xiray waddooyinka Wadnaha, Soddonka, Maka Almukarama iyo isgoosyada caasimadda intooda badan. Carruur iyo ciroole waxa ay dareemeen kulaylka qorraxda iyagoona laamiyada lugeynayay. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in toddobaadkii dhowr jeer ee la xiro waddooyinka magaalada Muqdisho, taasina ay caqabad ku tahay noloshooda ay magaalada ka raadinayaan. Dad kala duwan oo aan la kulannay ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo xirxiro waddooyinka marka ay samaynayaan dhaqdhaqaaqa. Ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigta ayaa si gaara waxay u taabatay waddooyinka maanta la xiray, waxaana ay sheegeen inay ka habsaameen daruusta waxbarashadooda.
Inaa lugeeyo, aan soo lugeeyo oo qorax kuleel ay tahay oo bisha February lagu jiro. Wadooyinka maalin baa la xiraa, asbuucii laba mar waa laga xiraa. Ardayda dhibaato u tahay taasna in wadooyinka lala furaa codsanayna aniga hadaan ardayda Soomaaliyeed. Laba jeer aa lugeeyey saaka markaa iskuulkaada waa lugeeyey, haddana waa soo lugeeyey oo haddana wadooyinka xiran yihiin.
Halka hore xataa mar qaar xataa dabkaa ka xirantaa waddadana. Waxaase dhibaato noo tahay markaan haddaan ardayda Soomaaliyeed.
Dhibaatadaasna waxaa ka mid tahay in oo iskuulka aa kasoo daaday 2 saac bar, 2 saac bar camal aa imaada iskuulka. Kadibna haddana albaabkana laga xirtay, haddana kadib saa u sugayna maamulihi noo gartay waddada in nalaga xiray.
Imtixaankii saaka aad tiri waan galay, ma saamayn ma ku yeeshay waddooyinka la xiray?
Haa, saameyn aad iyo aad u weyn. Imtixaankaas oo ahaa in subaxii oo hore inaan galno, laakiin waana kadib dhacan 4 saaca gale. Qeylal aad u weyn iyo maamulihina waa kala kulmay xilligan maxaa u socotaa.
Dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka yaryar ee bajaajta ayaa dhankooda shaaca ka qaaday inaysan maalin barkeed shaqaysan, iyadoona madaxda dowladda ka dalbaday inay xal u keenaan jidadka la xirxiro.
Maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn. Saacaan hadda aan taagana xilli duhur waaye. Lacagoo dhan waxaan ka hayaa shidaalkani waa ku dhameeyey. Wax shidaal hadda aan kala baxo toosana ma haysto. Marka intaas ka badan ma caqabad aan sugayaa waa intaas. Wallaahi aad u weyna dhib ugu qabnaa, kaftana maaha lilaahi. Madaxdu haddii ay macnaa caqabad u arkaan wadooyinka inay qaar xataa noo furaana fiican, macnaa sida soo qaad hadda beriga waxaa xiran wadnaha xiran, soddonkaa xiran, meel tii warshadaha xiran. Madaxda shirka iyo waxana waxyaabaha la abaabulayan waxay ka socdaan gobol ay ka socdaan. Marka in kuwa qaar noola diiyaan cunsalayn.
Arday ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho dhigta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in jidadka la xiro wakhti kooban.
Waxaa laga yaabaa qof waddadaas maanta ka shaqaysan lahaa, carruurtiisa nolol uga heli lahaa, oo hooyo iyo ciyaal ay sugayaan, in maanta ay nolosha ciyaalka hooyadaas iyo ciyaalkaas ay u baahnaadaan waddadaasoo xiran daraaddeed. Marka dadku waa isku nool yihiin, waddada waa waddadan furantada ku nool. Madaxda dalkan waxaan ku bogaadinayaa inay waddada hore ka furaan oo ila dil ay ku sumuguliyaan. Markay ay danahooda qabso meeshay tagaan, ay meeshooda tagaan horey ay ka furaan. Markay soo laabanayaanna ay gudbayaanna daqiiqada inta loo xiray inay hore ka furaan.
Ololihii doorashada madaxweynaha talada hadda haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday in haddii doorashada uu ku soo baxo maamulka hoggaankiisa aana bulshada waddooyinka ka xiran doonin, laakiin 2 sano kadib taa ma dhicin. Waxaana jirta in haddii mas'uul magaalada Muqdisho uu ku dhaqdhaqaaqayo la xiro jidadka, islamarkaana lagu gooyo baabuurta dagaalka iyo askarta dowladda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Okey warbixintaasi nooga diyaariyey xirnaanshaha wadooyinka qaar ee gudaha Muqdisho oo ay cabasho ka muujinayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu gaaray Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ah ee Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u sheega ama u shaaciya in uu ka mid yahay musharaxiinta doonaysa inay loolan adag ay u galaan jagada xilka madaxtinimada ah ee Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warramay hadafka iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee maanta isku soo sharaxay.
Maanta imid magaalada Kismaayo oo runtii aan ka maqnaa muddo fara badan oo ilaa 3 bilood gaadhaysa. Saddexdaa biloodan magaalada ka maqnaa runtii waxaan ku maqnaa un howlo shaqo oo khuseeya deegaanka Jubbaland ama maamulka Jubbaland iyo xaaladaha Geeska Afrika ka jira isbeddelka. Runtii waxaan imid maanta magaalada Kismaayo waa 23-kii bishii labaad 2019. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida la ii soo dhoweeyey iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Kismaayo oo aan muddo 3 bilooda ka maqnaa. Runtii waxaan ku arkay magaalada waxyaalo fiican oo runtii dadkii magaalada jooga oo dhan ay yimaadeen, soo dhoweeyeen. Waan uga mahad celinaya runtii dadkii ii yimid ee reer Jubbaland oo runtii aan kala harin maanta soo dhoweyntayda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ha noqdaan ciidanka, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland guud ahaan inta ay ka kooban tahay noocyada kala duwan. Waan u mahad celinaya runtii, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Magaalada Jubbaland runtii saad ogtihiin waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si sharciga loo yagleelay 2013-dii bishii May. Intaa wixii ka dambeysay runtii wuu shaqaynayey, xaalad kala duwan buu soo maray. Runtii xaaladaha kala gedisan soo marayna marnaba muusan gaadhin himigii iyo yoolkii ay lahaayeen ummadda reer Jubbaland oo ahayd in la mideeyo Jubbaland dhulkeeda, laga xoreeyo cadowga, La isku furo, la mideeyo maaragtay maamulkeeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda. Marnaba lama gaadhin runtii arrimaha noocaasa. Runtii way jiraan caqabadooyin fara badan oo runtii maamulkan uu la kulmay, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan oo gaabis ah runtii way jireen oo uu ka gaabiyey inuu qabto maamulka hadda jira. Ay ka mid ahayd in la xoreeyo dhulka maqan oo ay kow ka tahay caasimaddii Bu'aale dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka mid tahay deegaanada runtii faraha badan oo ka maqan Jubbaland. Marka laga hadlayo waa Kismaayo iyo magaalada la yidhahda maaragtay degmada la yidhahda Afmadow iyo gobolka Gedo, runtii degmooyinkiisa oo xora, laakiin aan jirin isku socod fara badan. Runtii waa iska jiraan caqabooyin fara badan. Waxaan maanta soo gaadhnay runtii marxalad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaah baana soo gaadhsiiyey, lagu faani karo state madax bannaan oo runtii shariiceediisi qaatay oo runtii maraaxil kala duwan soo maray, loona baahan yahay hadda in loo diyaar garoobo isbeddelka ku soo wajahan Jubbaland ee siyaasadeed, oo ay ka mid tahay maamulka madaxweynaha Jubbaland xilligiisii oo uu dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisi uu ku egyahay bisha afraad ee soo socota, iyo runtii waxyaalaha intaas ku xeeran oo faraha badan oo maaragtay isweydiinayaan ummadda reer Jubbaland.
Cabdinaasir Seeraar Maax, musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo, ayuu kaasi ahaa, isagoo ku dhawaaqayay inuu yahay musharaxa xilka madaxweynaha maamulkaasi. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee xilliga kani ka dhisan deegaanada Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen socdaalkii dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Cidruus Cabdulaahi Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay si adag uga hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanay soo bandhigtay waraaqo kala duwan ay ku qoran yihiin war murtiyeedyo ka soo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagaga hadlayo nuxurka kulamo uu madaxweynaha Somaliland la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa xogayuhu.
Waxaa aada iyo aad baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa Somaliland dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, calankii baa loo dhigay, muxuu ahaa dee kaale aragooda wan waa kii Maxamed Kaahin markii uu yimina yidhi dee maamul goboleed haddaa lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto. Okay, markaa dabeetna in yarun baan balisyaro dul taagaynaa. Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Daahir Riyaale, sidaad arkaysa, wafdigiisi uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay, calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayne, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilaya, isagoo wasiirkii Ethoobiyankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan Google-kaanad waxaweye maalintii ay airportka Cigaal Airport ee Hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenii baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas wala dadka waa la iskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan, number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa ba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra'iisul wasaaraha Etoobiya, way wada shiri. Tan waxa weeyaan, maxay ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Dowladda markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyo. Markaa waxa weeyaan su-aasha imika la isweydiinaya waxa weeyaan, Number one, 19-kii bishii Juun buu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo Jimco ahayd, 22-kii bishana, wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahay, isagoo huwan oo xambaarsan, oo weliba wasiirkeennii daakhiliga ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay. Maxaa ka macno ah? Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo: miyaynu tuurnay qarannimadeennii? Miyaynu qaadanay maamul goboleed? Goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya?
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla wararka deegaanada Somaliland ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray isaga iyo wafdu hogaaminayo, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley oo caasimada u ah gobolka Gabiley. Warkan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayaga Naasir Maycaad.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana tuulada Caabudla oo bari kaga beegan Arabsiyo ku soo dhoweeyey maamulka iyo shacabka gobolka. Kadib madaxweynaha ayaa markuu soo gaadhay magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley dhex lugeeyey waddooyinka magaalooyinkaasi dhex mara. Dadweynaha gobolka Gabiley ayaa ku soo dhoweeyey caleemo qoyan, sacab iyo mashxarad. Soo dhowayntani oo loo kala hadhin yar iyo weyn ayaa socdaalkiisani waxa uu daaran yahay. Waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu sheegay in socdaalkan madaxweynuhu uu yahay kormeer uu ku mari doono gobollada dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa afhayeenka.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Wafdigii madaxweynaha oo saaka ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkooda wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley wuxuu xoogaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aada u sarreysa, iyagoo waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reerreynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gabiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gabiley ee cagaaran ee degmada Gabiley. Dhammaantood maamulka gobolka iyo kan degmada mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan ayaan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdinaasir Gure Meecaad, fogaan aragga xorta Universal TV, Gabiley.
Magaalada London ee dalka Britain waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay waxbarasho lagu baranayo guurka iyo waxtarka uu leeyahay bini aadamka ama qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka ayaa warkan ka soo diray London.
Iskuulka Nuureyn oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaala London ayaa wuxuu gaar u yahay iskuulkan maadaama ay ku bartaan ardayda halkaasi dhigata cashiro ku saabsan guurka iyo weliba sidoo kale sidii qoys wanaagsan loo dhisi lahaa. Macallimiinta halkaasi wax ka dhiga ayaa ii sheegay inay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen iskuulka Nuureyna qoys wanaagsan oo bulshada anfaca. Haddaba kulan ay soo qabanqaabiyeen iskuulka Nuureyn ee magaala London ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, haween, culamaa udiin iyo dhalinyaradii, ayagoo ka qalanjibiyey sanadkan, kuwaasoo soo bartay habka ugu wanaagsan ee loo maarin lahaa qoys wanaagsan ee dhistaan mustaqbalka. Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culamaaudiinka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ayaa marka hore bogaadiyey iskuulka Nuureyn howsha wanaagsan ee bulshada ay u hayaan, isagoona intaasi kadib dardaaran iyo weliba Dhiirigelin siiyey dhalinyaradii halkaasi iskugu timid iyo waalidiinta ku nool waddankan Ingiriiska.
Carabkiina ka ilaaliya carruurtiina inaad tiraahaan wax xun inaad tiraahaan. Hadday xumaadaan u duceeya, Ilaahay soo hanuuni, kelimadaasa kugu wanaagsan. Mas-uuliyadda aad qaadeen ashabaabka waxay tahay mustaqbalka ummadda, khaasatan Soomaalida idinka ah. Nacam, hooyadiin iyo aabbihiin way nigu dadaala intay nigu dadaali karaan. Ninka dayaxa Ilaahay baa qabsan doona, Ilaahay ha hanuuni aan leenahay. Laakiin idinka nilagu dadaalo maanta halkaan fadhidaan, waxaa qalad ah inaad idinkoo saan lagu dadaal biri ah suuqa ah ku naqataan. Maxaa yeele Ilaahay jaanisuu ku siiyey, community Nuureyna Ilaahay kuu soo saqiray, waalidiina ku garab taagana maalin kasta seminar ku siinayaan. Maada camilta? Maxaad ku qabatay? Wixii lagu baray waa lagu weydiinayaa. Maxaad qabatay? Jaanisa Ilaahay ku siiye, jaaniskaas maxaad ku samaynaysaa? Waa lagu weydiinaya. Xujihii kugu taha Nuureyn intaasoo sheekhay keentay, intaasoo qofay keeneen, waalidiina isku aruuriyeen, waa la is weydiinayaa.
Macalimad Muna oo ka mid ah waalidiinta, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga Nuureyn, ayaa marka hore iga warbixisay habka iyo weliba siday uu soo qabanqaabiyeen xafladan ee iskugu keenan dhalinyarada ku nool magaala London iyo weliba mustaqbalka waxyaabaha ay rajeynayaan.
Nuureyn waa kooraskii saddexaad aan samayno shahaadooyinka aan siino wiilasha iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynayaa inuu trainingka intaa kasii bato lena waan u baahannahay waqtigan xaadirka, xaaladaha jira awgeed ee nagu soo food leh, in more la sii siiyo oon sii badino ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaan rajaynaya insha Allah inay kala kasoo qayb galaan wiilal badan iyo gabdho badan. Wallaahi waxaan rajaynayaa intan inaynu kasii weynaano oo aan wacyi gelino oo hadhow toole inanka guursanaya ama inanta guursanaysa in shahaadadaa la weydiiyo, la yidhaahdo ma soo qaadatay trainingka. Ayaan rajaynaya insha Allah sanadada soo socota inaynu saa isku kaashanno, inankii markuu soo qaatay gabadhii soo qaadato, xoogaa dee niyaddaa u dhisan, wax badanay og yihiin.
Shahaadada qof haysan ma gursi kara meelada?
Ha, run ahaantii mustaqbalka dambe waxaan rajaynaynaa shahaadada qof aan haysan in culimada hadhow ay ku xidhi doonaan, ay odhan doonaan maha shuruud lagaga dhigi doonaan wiilkii ma soo qaadatay, gabadhiina ma soo qaadatay.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah macalimiinta da'da yar ee ayagu iskuulka Nuureyn wax ka dhiga iyo weliba habka ugu wanaagsan ee dhalinyarada ugu gudbiyaan cashirada ay u baahan yihiin.
Horta su-aal baan weydiinay: yaraan maad guursan lahayd? Badankood waxay yidhaahdeen maya. Badankood waxaan weydiinay qofkeed guursan lahayd oo kale, way eegeen cidday guursanaya, way noo sheegeen dookooda, way noo sheegeen, laakiin dookooda wuxuu ekaa wax ciyaalnimo oo kale, qof qosol badanaan doonaya aniga iga qosliya had iyo jeer oo kale. Ha, markaas ma eegi karaan, ma eegaya, ma laha qof diintiisa ilaashada ayaan doonaya oo kale. Cidna may odhan sidaas markaan weydiinay su-aashaas. Markaas waxyaabaan u sheegnay, marka xitaa furitaanka may kala garanayn waqti siday u kala timaado, qofka inuu gabadha saddex jeerna la furi karo oo kale iyo waxaas mabay garanaynbaba. So markay ogaadeen Ha, marka u sheegnay dee adugu wax kadiisoo kale aanay weligood arkinba, aanay maqlinba xitaa.
ku noqonaya markaa.
Gabagabadii munaasabadda kadib ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ayagoo kaalimaha wanaagsan ka galay, sidoo kalena dadaal wanaagsan la yimid sanadkii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
2600 macalimiin ah oo ka howlgala deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay mushaar la-aan haysato. Waryahayaga Xamse Cilmi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 2600 oo macalin ay bilaa mushaar yihiin. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska, Brofesor Cismaan Jaamac Aadan, oo saaka la kulmay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha guddidaasi ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey booqashada uu ku yimi xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu warbixin siiyey guddidaasi.
Sacaad wasiir, horta marka ugu horeysa waa ku mahad celinaynaa yeedhitaanka aanu ku yeedhnay ee aad noogu timi, oo ah arrin rawtiina. Marka waxaanu isku xidhnaa inta badan bal caqabadaha jira ee waxbarasho guud ahaan iyo horumarka la iigsanayo iyo isbedelada mustaqbalka ama wakhtiga dhow ama wakhtiga fog, bal inaad annagana nooga xog waranto, ummaddana u gudbiso wixii talo iyo tusaale.
Iyo cabashooyin iyo nooc kasta ay jiraanba, maalin walba waxbaa ku yimaadaane, waa fursad aad u heli karto inaad waxyaabaha qaarkoodna tuurtuurto. Markaa sacaad wasiir, bal wixii talo iyo arrin iyo warbixinba ku soo dhow.
Waa wasaarad si aada isu dul saaran. Labada dhisme ee ku yaallay aragteen wasaaradda waxaa ku qoran 350 qof oo ka shaqeeya ayaa ku qoran. Way dardhaaftay, way ciiddii bay ka bateen dadkii. Inta shaqaysaya intaan shaqaynin ee bannaanka iska joogaa way isla egyihiin. Haddaad eegto maamulka iskuullada waa laga shaqeeyaa oo dee dad badan baa ka shaqeeya, wax mushahar qaata iyo waxaan qaadan intaan qaadan baa imika fara badan. 2600 oo macallin ayaa iskood u shaqeeya oon mushahar qaadanin. Waad garan kartaa markaa in loo baahan yahay horta in wax la hubiyo. Tan mushaharka, mushaharkeennu wuu yaryahay, budgetka wasaaradda la siiyaa wuu yaryahay. Sidaa aad sheegtay 70% ama 75% ayaa ku baxa mushahar ku baxa. Haddana mushaharkaasi sidaa sheegtay waa runtaa, waa kaa macallimiinta aan koobayn. Markiise horaan wax badan ahayn oo wax wada gaadhaa maamulka iyo macallimiinta wada gaadha aanu ahayn. Waa ogtihiin sidaynu ku soo bilaabannay waddanka markii lagu soo noqday, ardayda geedaha wax loogu hoos dhigi jiray, daasadaha lagu fadhiisan jiray. Maanta halkaynu marayno markaad eegto, alxamdulilah, meel aad u sarraysa ayaynu maraynaa. Waana taa imika la bilaabay, haba yaraata ee waa loo kordhiyey, $20 baa loo kordhiyey. Mustaqbalkana sidaasay noqon doontaa, sanad walba qaar baa wax loo kordhin doona.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad si rasmi xarigga loogaga jarayay saldhig boolis ah oo dadka ku nool deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ay si iskooda halkaasi uga hirgeliyeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaje.
Degmada Bacadweyn oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ayaa sanadihii ugu dambeysay kasoo kabanaysa colaado sababay inay la jaan qaadi weyso deegaanada kale, waxaana bilihii ugu dambeysay ka soconaya horumaro xoogan kadib markii la xaliyo colaado dib u dhigay deegaankaasi, iyadoona markii ugu horeysay degmadaasi laga hirgeliyey saldhig booliis oo si iskaa wax u qabso ay u dhisteen shacabka reer Bacadweyn. Munaasabadda xariga looga jariyay saldhiggaasi ayaa waxaa ka qayb galay senataro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, madax ka socotay booliiska Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay. Senatar Abuukar Xaaji Cabdi iyo wasiirka bii'ada maamulka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku booriyey shacabka reer Bacadweyn inay ka faa'iidaystaan saldhiggaasi.
Saldhigga degmada Bacadweyne waxaa farxad aad iyo aad lama filaan oo qalbigayga aad ugu weyn oo aan mahad uga celinayaa Ilaahigii noo sahlay inaannu annagoo xur ah si xorriyada ku jirto aannu u furanno. Waxaan leeyahay walaalihii naga midka ahaa ee qurbaha degganaa, kuwii waddanka joogay, kuwii kaleeto, intii ka qayb qaadatayba, intii waxaan ogahay sidaan ugu faraxsanahay si ka badan in ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay waa tillaabada koowaad aanu gaarno.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, ahmiyad weynna maantay ama galabta aniga ii leh, inaan qayb ka ahay mas'uuliyiinta daah furaysa saldhiggan cusub ee degmada Bacadweyne. Sida taliya Xabeeb uu sheegay, taliya ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, haddaan nahay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaahay idmo saldhiggan baahidiisa iyo agabku uu u baahan yahay. Haddii Ilaahay idmo, wax allaala wixii aan ka qaban karno heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaalba inaan gaadhsiinno baahidaasna, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii loo caawin lahaa saldhiggaasi.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada reer Bacaadweyne ee isku taxallujisay maanta inay meeshaan dhisto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa aas-aaskii nabadgelyada waxaad bilowdeen. Meelaan nabadgelya ka jirina nololi ma taallo. Waxaan ballan qaadahayaa waxa biliiska Galmudug ay helaan inay helaan ay saldhigga kan inuu helo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha Bacadweyn, isagoona ugu mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta saldhigga booliska.
Galay in lagu furo saldhigga degmada Bacadweyne. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada taliye. Dadaal ma yaraysan sidaan aad u jeediin. Waxaa sameeyey dadweynaha degmada Bacadweyne oo iska kaashaday dal iyo dabad intaanay soo gaarsiiyeen. Waxay la tahay galabta haddii dowladdii hadday nala joogto qaybta hartay, waxay la tahay inay nagala wareegayaan haddii Ilaahay idmo.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna ay magaalada Minneapolis ugu sameeyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo safar socdaala ku gaaray magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaan nooga soo diray halkaasi.
Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, taasi oo lagu muujinayay taageerada ee jaaliyadda Soomaaliyeed u hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Inta ay socotay munaasabadani ayaa waxaa shahaado sharaf loogu mahadcelinayay howlaha wanaagsan iyo guulaha dhanka hawada ee gaartay wasaaraddiisa la guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Omar. Haddaba dad kala duwan oo jaaliyadda ka tirsan ayaa munaasabadani ka hadlay.
Marka aan dhahno dhammaanteena noo soo dhawow reer Minnesota, waa wujuuhdan quruxda badan, macali wasiir, waa dadkan ummadda waa ka soocan yihiin, ammaaniga ma aha.
Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir iyo waftigiisa.
Madaxda Soomaali weeyo meqahanka wacan, hawada mudano macahaan buu mas-uulka yahay, hawada mudano macahaan buu mas-uulka yahay, ubaxyo midabay sanbahaad caawa mudan tahee.
Waxaan mahad ballaar ugu soo jeedinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay ee soo abaabushay xafladan sharafta leh ee aanu ku soo dhoweynayno wasiirka iyaga federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Bashiir oo ah wakiil ka socday safaaradda Soomaaliya, kaasi oo ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin dowladooda.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego gobolkan Minnesota wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalida ay ugu badan tahay qurbaha, wadamada weliba westernka. Taas waxaa sii dheer, dadka gobolkan waxay ka sameeyeen meeshay usoo haajireen ay kusoo qaxeen ganacsiya aada u farfar badan oo dadyoogii ay halkan ugu yimaadeen oo meesha baraf kale aad arkaysid ee ka muuqda kaalin weynna ka qayb qaatay. Taas kumaysiina ekeenin, mudan wasiir. Dadka gobolkan degan waa dad diintooda iyo dhaqankooda iyo Somali Museum caawa dad 20 sano, 30 sano qaarkood laga yaaba inay halkan ku dhasheen, dhaqankii iyo dhaantadii iyo jibsidii iyo gabaygii iyo buraanburkii markastaba aan ka haajirin oo dhaqankooda haysta.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo xafladda ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadani, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida weyn ee loo soo dhoweeyey, islamarkaana loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota.
Mudanayaal iyo marwoowin, waxaa runtii sharaf iyo karaamo ii ah sida sharafta leh ee la iigu soo dhoweeyey maanta Minneapolis. Sida la iigu soo dhoweeyey ayaa runtii sharaf iyo karaamo ii ah. Intii aan nimid magaaladan waxaan ka qayb galay shirar badan iyo soo dhoweyn tiro badan. Magaalada Minneapolis waxaa iiga muuqatay bisayl iyo Soomaali jacayl.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Maxamed Deeq aad buu mahadsan yahay. Xafladda soo dhoweyntana waxaa loo qabtay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka.
Sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Cali Maxamed oo ka tirsan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, wuxuu maanta ka qayb galay kormeer uu sameynayay wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa maanta kormeeray wasaaradda waxbarashada qaybta dugsiga Jamaal Cabdinaasir oo lagu soo kordhiyey qalab cusub oo loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo ardayda ka qayb qaadanayso imtixaanka ay qaadayso wasaaradda. Wasiirka ayaa qalabkaasi sheegay in baahi badan loo qabay si loo ogaado ardayda ka qayb qaadanayso imtixaanka, oo uu tilmaamay in sanadkan ay ka badan yihiin kuwii hore ee ka qayb galay imtixaanka dowladda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu wasiirka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadista imtixaanka soo socdo ay ku howlan tahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Maanta waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd inaan hubinno nidaam cusub oo imtixaanaadka oo aan rabnay inaan, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadkan soo socda lagu bilaabo. Sidaad la socotaanba, waxaan waayadan sameynayna isbedelo xagga horumarinta waxyaha ah iyo wasaaradda guud ahaan, iyo in la helo nidaam imtixaan oo runtii ka turjuma waqtiga hadda la joogo casriga ah. Waagi hore waxaan isticmaali jirnay in imtixaanaadka iyo diiwaangelintooda qaab system oo manual ah ama gacan ku samaysa loo sameeyo, laakiin laga soo bilaabo hadda waxaan bilownay in imtixaankii uu noqdo sida hadda inta badanba uu yahay bas qaab oo mataqaanaa computerize ah. Sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan qiyaasaynaa ama diyaar garoob in imtixaanka loo diiwaangelin doonaa 37,000 oo arday hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa qorshaysan imtixaanka inuu dhaco isbuuca koowaad ee bisha shanaad sanadkan gudihiisa. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in uu ka duwanaado sanadkii hore, maxaa yeelay tirada haddaa fiirisid aad ay u badan tahay. Waxa keenayna wax kale ma aha, iskuuladii iyo nidaamka imtixaanaadka iyo kulli oo ummadda Soomaaliyeed iyo runtii ay kalsooni badan kusoo qabayaan nidaamka dowliga ee socda. 37,000 oo arday, sidaas hadalkay waxaa ka mid ahayd dowlad goboleedyada, runtii dee wasaaradaha dowlad goboleedyada jooga in ayaga laftooda ay qeyb lixaad la ka qaataan, maxaa yeelay imtixaanka waa wax qaran oo runtii waad ogtahay imtixaanaadka wuxuu ka mid yahay meelaha dowladda macnaha federaalka ay runtii ay macnaha waqti badanna la geliyey. Dhowr sano ka horna aad ogtahay inuusan imtixaan midaysan oo dalka ka dhac uusan jirin burburka kadib. Wixii laga soo bilaabo sanadii u dambeeyana mar walba mar ka dambeysa imtixaanaadka iyo yacni waxbarashada dalkaba ay si fiican usoo hagaagaysay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirka horumarinta qaranka dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa kasoo waramay Dhuusamareeb.
Wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug ayaa maanta guddoomiyey shir lagu daafurayay qorshaha horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ka, kaasi oo gundhig u noqonaya horumarka la doonayo in dalku gaaro muddo 5 sano gudahooda. Waxaa wejiga koowaad ee shirka lagula kulmay bulshada rayidka ah, kuwaasi oo sheegay in qorshahani uu yahay mid ahmiyad u leh horumarinta dalka iyo muuqaalka ay rabaan in dalku u ekaado, si dowladda iyo hay-adaha kale ay uga shaqeeyaan qorshaha laga sameeyo natiijada ka soo baxda xog iyo tala aruurinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa marka jira oo isii dheer abaaro iyo duruufaha nolol xumadaha hoos u dhaca ah iyo xoolihiiyo iyagana baan siyaasadeed la saaray. Isugeynba waxay annaga marka nagaga tagtay meel nooroon oon idhaahno halkaasaan u nafaxaadaynaa inaynaan uga jeedin saaxada, bal waxaan is leenahay go'doon aad moodid inuu yahay go'doon siyaasadeed oo nalagula dhaqmayaahay inuu saamayn ballaaran lagu yeesho nolosheenna ku yeesho.
Wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Galmudug.
Saboolnimada ayaa lagula dagaalamayaa. Qof kastoo noo yimaada ama dowladahana caawinahuna jidkaas ayay noo soo mari doonaan. Mashruucii aan maanta sheegano ama wixii Galmudug ahaan aan maanta sheegano oo aan nidhaa mashaariicdan 1, 2, 3, 4 aan anfacaya, iyadaa naloo samayn doonaa. Yaan mar haddii naloo yimid oo wasaaradda qorsheynta qaranka noo joogto, fadlan marka wadatashigu jiro waxaan danaynaynaa, waxaan idinka baryaynaa inaan maskaxdeena inta tuujinno halka xanuunku naga hayo aan abaarno. Wasaaradeennu waxay qori doontaa iyo wasaaradaha qaybta ka ah ee gobollada ka jira waxay samayn doonaan buug weyn oo qorshahaasi ku qoran yahay.
La taliya sare oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Maxamuud Xuseen, waxa uu sheegay in wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ay u diyaarisay shacabka Soomaaliyeed barnaamijyo wax loogu qabanayo.
Waxaan halkan joognaa wadatashi ku saabsan qorsheynta 5ta sannadood, qorsheynta horumarinta qaranka ee 5ta sannadood ee soo socda. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya intaanay burburin dowladdu qorshayaal bay dejin jirtay waddanka horumarintiisa. Qorshayaashaasa asal oo ahaa oo dhaqaal ahaan waxa weeye wixii la qoondeeyo, maalgelin ha noqoto ama arrimo kale oo bulsho ha noqoto, qorshahaasay ku salaysnaan jireen. 30kii sannadood lasoo dhaafay nidaamkaas meesha uu ka baxay.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug, Saadiq Sheekh Yuusuf, waxa uu dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta Soomaaliya sida ayaa xil isaga saareen dardargelinta howlaha loo idmaday.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliyeed ee mataanaha ah ee halkaa noogu yimid. Brogaraamka ay keeneen waa soo dhoweynaynaa, waana inkaga mahad celinaynaa, waana idila shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Maamulka jaamacadda Alnajax iyo guddiga culimada Midowda Afrika u qaabilsan, aan ku celiya halkaas. Maamulka jaamacadda Alnajax iyo guddiga Midowda Culimada Afrika u qaabilsan deegaanada Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku qabteen kulan lagu gorfeynayay mideynta muslimiinta qaaradda Afrika iyo gaadhsiinta diinta Islaamka dalalka ku yaala qaaradan Afrika. Waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Kulan ballaaran oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Burco ay fulinaysay jaamacadda Najaax oo kaashanaysa guddiga maxalliga ee ururweynaha Midowda Culimada Qaaradda Afrika u qaabilsan deegaankani ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Intii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray kaalinta culimaaudiinka iyo mu'asasaadka islaamku ay ka qaadan karaan midaynta shucuubta qaaradda Afrika ee muslimka iyo nabad ku wada noolaanshahooda. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahan, dhallinyaro, qaar ka mid a barayaasha jaamacadda Najaax iyo culimaaudiin ka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Laascaanood ayaa falanqayn iyo soo bandhigista cilmi baadhisyo kala duwan kadib laga soo saaray qodobo dhowra oo udubdhexaad u noqon kara midaynta muslimiinta qaaradda Afrika, horumarinta ururka midowda culimmada qaaradda iyo gaadhsiinta dacwadda diinta islaamka ee dalalka qaaradda Afrika. Ugu horrayn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha jaamacadda Annajaax ahna guddoomiyaha ururka midowda culimmada qaaradda Afrika u qaabilsan Somaliland, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo ka hadlay qiimaha kulankani u leeyahay bulshada. Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadda Ustaad Cabdulaahi Khaliif oo ka mida barayaasha jaamacadda Najaax, guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacaddaasi Annajaax Cabdilaahi Baashe, sheikh albeledka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayre iyo maamulaha macadka Alcaali Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Duqa degmada Burco oo soo xidhay munaasabadda ayaa bogaadiyey kulanka.
دور المؤسسات الإسلامية في وحدة المسلمين والتعايش السلمي، mu'asasaadka islaamiga ah kaalinta ay ku leeyihiin midaynta muslimiinta iyo wada noolaanshaha nabadgeliyo. Midaynta horta marka laga hadlayo, dadka waxaa ku soo degdega midayn siyaasi, laakiin hadda waxaa looga jeedaa midayn qalbi baa looga jeedaa, midayn mabda' baa looga jeedaa, midayn caqiida looga jeedaa. Waxaa qabanayay oo isla kaashaday Jaamacatu Najaax oo fulinaysay, laakiin waxaa dhaqaalaha bixiyey oo soo abaabulay guddida lookalka ah ee uu leeyahay Midowda Culimada Afrika, qaybta dalkeenna u matalaysa ayaa waxa weeye fulinaysa, iyagoo la kaashanaya waxa weeye Itixaad Culamaa Afriqiya. Ujeeddada looga jeedaana waxay tahay oo shirkan loo qabtay in lagu dardargeliyo itixaadkaas ay ku bahoobeen culimmada Afrika oo hadda 400 kor u dhaafaya, lana doonayo culimmada qaybahooda kala duwan iyo dalalkooda kala duwan ay wada shaqeeyaan qaaradda Afrika maslaxadeeda, dadka muslimiinta jooga iyo mashaakilka soo wajahaya in fataawo sharciya laga soo saaro.
Shirku wuxuu ku baaqay in lagu dadaalo Oo xoogga la saaro sidii loo walaalayn lahaa ee loo midayn lahaa shucuubta muslimka ah ee ku dhaqan qaaradda Afrika. Shirku wuxuu ku baaqay oo soo jeediyey in cilmi baadhis laga diyaariyo dhammaan dhibaatooyinka ay qabaan shucuubta ku dhaqan qaaradda Afrika. Wuxuu shirku soo jeediyey in la caddeeyo islaamnimada qaaradda Afrika, iyadoo la samaynayo tirakoobyo oo ka warramaya muslimiinta iyo inta ay ka yihiin qaaradda iyo meelahay kala degaan.
Horta Itixaad Culamaa Ifriqiya, Afrika marka laga reebo inta cad ee Masar iyo Tunisiya ay ku jiraan, inta madmadowda innagaa ugu culimo badan, oo waxaa laga yaabaa dal dhan oo Afrika ka mid ah culimmada joogto oo dhan in Burco culimmada joogta ay ka badan yihiin. Taasi mas-uuliyad dheeraada bayna saaraysaa oo ah in dee Afrika innaga ina sugayso inaynu dacwadda iyo diinta gaadhsiino.
Maaragtay, ugu qiimo badan marka aragtida islaamka laga sheego waxa weeye horta waa raabidata diiniya. Waxaa laga helayaa muasasaadka islaamiga ama dadka muslimka ah.
Maanta kolka adeegta caalam alislaami dhibaatooyin badan baa jira. Dacwadda dhinac looga soo wada jeesto, waxna la qabto, faa'iido weyn bay u tahay qarankeenay u tahay.
Shirka mowduuca uu ka hadlayey mowduuc aynu aad iyo aad ugu baahi badannahay. Taasi waxay keenaysaa inay dadku isku soo afkaar dhowaadaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Wagaag daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeena dambe, hadduu Ibraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh.